Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne, wadadan waa waddadii Oodweyne. Waddadan waa waddadii Oodweyne, mudday socotay shaqadeedu. Waxa weeye, waxaa runtii aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahad celinayna odayaasha guddiga horumarinta Burco oo waddadan muddo dheer isku hawlay, wax badanna ka qabtay. Waddada, madaxweyne, waxay ka bilaabantaa Burco ilaa iyo meesha la yidhaha Oodweyne. In badan oo ka mid a iminka waa la dhigay carrakaawadii. Waxaan filayaa inay Ceelxumo hadda marayso, markii ugu dambeysay warkeedu Ceelxumo ay maraysaa. Waa intaasoo dhan carrakaawadii waa la dhigay. Qorshe ahaan waxaa qorshaysan inay ilaa iyo Oodweyne la gaadhsiiyo carrakaawada, kadibna la bilaabo markay carrakaawada garaacaan ee dhammaystiraan, kadibna la garaaco, waxa weeye la dhigo laamigii, la duldhigo oo waxa weeye laami laga wada dhigo insha Allahu tacaala, kadibna ilaa Hargeysa ay socoto. Waxaa la sameeyey meesha la yidhahdo bridgeska, Irish bridgeki, meelaha biyuhu ka gudbayaan baa la sameeyey oo ay sameeyeen. Tacab badan baa runtii ku baxay, madaxweyne. Waxaanu anagu u nim iyagoo tacab badan geliyey ballanqaadkaaga aad ugu ballan qaaday xilligii halka ay kugu weydiiyeen darteed ayaanu anagu qoladii waddooyinka ugu nimi. Waxaanu isla garanay baahidoodii markay noo sheegeen inay qalab u baahan yihiin. Qalabkan baanu u diray. Qalabkan waxa weye waa qalabka intii ugu muhiimsanayd, laakiinse intan inka badan bay u baahan yihiin. Dabcan insha Allahu tacala mustaqbalka kolleyba wixii suurtagala waa lala sii qaban doonaa. Afar cagafo waaweyn oo ah tii ciidda goynaysay baldoosartii iyo tii raraysay ee sheewashii iyo taa waxa weeye kala bixinaysa ee la yidhahdo graderka iyo ta garaacaysa ee ah waxa weeye rollerka. Afartaa cagaf ee waaweyn baa iminka u yimi oo qalab ahaan aan u keennay. Furayaashoodii baan madaxweyne kugu wareejinaya si aad guddoomiyaha guddiga ugu wareejiso, iyaguna warbixin inooga siiyaan waddada. Waa furayaashii afarta cagaf insha Allahu tacaala aynu u keennay, waxa weeye shaqada kusii qabsan doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, marwada madaxweynaha, wasiiradda tacliinta iyo xildhibaanada oo dhan, maayarka, barasaabka, dadweynaha, wasiirkii informationka, wasiirada deegaanka, wasiirkii gaashaandhigga, beeraha, giddigiin waa farabadantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddii aanu nahay guddidii reer Burco, guddidii Togdheer oo shalaytana waddadii dhinacaa ee Ceerigaabo aad lagaha u dhigtay aanu kula joognay oo aanu ku rajo weynay taana inaannu wax ka qabanno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay cibrigana ha kugu sibo. Waddadii Oodweyne waa tan aynu imanka joogno, ilaa Ceelxumana waanu badhna waanu bannaynay, badhna ciiddii baanu dhignay. Waxaanu ku rajo weynahay biidnillaahi kariim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aanu haysanno, mar haddii aanu maanta aanaanu warwarayn, aanaanu talow xaggee cagaf ka doontaan, talow lacagtii xaggee ka doontaan, inaannu waddadii Oodweynana geyn doono biidnillaahi kariim. Waxaynu ku jirnaa Sebtembar, Sebtembar 7teeda biidnillaahi kariim Hargeysaanu kugu keenaynaa oo dabeedna aad xadhigga ka jaraysaa biidnillaahi kariim. Dabadeedna waynu soo noqonaynaa, ta Ceerigaabo yaynu markaana halkaa ka bilaabaynaa shaqada, wixii hadhayna waynu wadaynaa. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka madaxtooyada marna halmaami mayno, sababta waxa weeyaan geed walba wuu nala joogaa, wax walbana wuu nala qabtay, wax walbana wuu nala qabtay aad iyo aad, iyo wasiirada kale iyo dadweynaha oo dhanin aad bay noola shaq dadka debadda iyo gudahaba, magaalada Burco, magaalada Hargeysa, aad iyo aad baa naloo caawiyey. Mudane madaxweyne, adiguna dee waadna barbar taagnaydoo waan xusuusnahay maalintii ay imanka sanadkii bar ku dambaysay ee mashruuca aad furaysay xoolanaaqtinta, waxaad tidhi tan markaynu dhammayno Ceerigaabana waynu isugu tagnay, dababa taa aynu isugu tagnay. Ilaahay cibrigaynu gaarsiiyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu haddii Alla yidhaahdo taana aadnu furto oo aad gaadho. Intaasaan anigu ku soo gabagabaynaya. Waxaan iminkana ku wareejinaya madaxweynahan ku wareejinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xoolihina nooga warran
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee wasiiradii golaha wasiirada, xildhibaanada ee uu hogaaminaya iyo murada koowaadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo waddadan Oodweyne iyo dhammaan horumarinta ka socota gobolka Daadmadheedh. Runtii waddadan waxaa nasiib u yeeshay iyadoo ay dowladduna gacan aad iyo aad u ballaaran ay ka geysatay, bulshadii gobolkuna ay u kacday oo contribution badan la bixiyey, oo maanta aanu aad iyo aad ugu naaloonayno in waddo nagu xidhiidhisa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo caasimadda Burcaba aanu helno. In waxaa ka socda mashaariic fara badan gobolka, taas oo ay bulshada gobolku ay aqoonsan tahay in karti iyo garasho fiicanna u leedahay waxtarka weyn ee ay dowladdu u geysato in gobolka Daadmadheedh oo ee kala duwan, hadday tahay mid hay'ad lagu soo jiheeyey iyo hadday tahay mid ay dowladdu toos wax uga qabanaysaba. Waa bulsho aad u yaqiinsan in aqoonsanna waxtarka iyo gacanta dowladda. In waxaa maanta ka socda saddex mashruuc oo waaweyn baanu ka wadnaa. Mid waxaa lagu ururinayaa qaadhaan xoolo oo lagaga qayb qaadanayo waddadan sidii cududii gobolka loo muujin lahaa inuu qaadhaan kii xoolaha ayay madax dhaqameedkii gobolka oo dhan ay ku mashquulsan yihiin oo adhigii baa la ururinayaa. Kadib markii wasiirka madaxtooyadu uu noo bilaabay contributionkaas, annaguna iyo xildhibaan Waabeeye waxaan annaguna markaa aanu ku dhawaaqnay inaanu 5,000 oo neef iyo 500 oo geela aanu kaga qayb qaadanno waddada.
Bilaabay isagoo haa.
Waxa kale oo ay markaa madax dhaqameedkii naga codsadeen in xoolihii dhulkii la marin lahaa loo banneeyo, taas oo ay naga codsadeen in seere baabiin aanu galno, aanu nitaal u hayn. Tiina runtii waanu ka gacan siinay dhulkii ceshiimooyinkaha iyo seerihiiba si fiican baan u bilownay, taas oo wasiiraddan yare deegaankuna ay noogu maqan tahay sidii ay nooga gacan siin lahayd, ay sidii nooga gacan siin lahayd dhammaystirka hawshaas ay noogu maqan tahay. Iminkana in yaroo kaalmo oo shidaala ayayna siisay, hawshaasna si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu doonaynaa kaana codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaanu tusaale u noqonno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu baabiino heshiimooyinka iyo sharci darrada ka jirta dhulka daaqsinka ah. In waxa kale oo si fiican ay noogu taageereen bulshada xoolo dhaqatadii kadib markii ay dowladdu si hagar la'aanah ay wax uga qabatay xoolihii sidii loo daaweyn lahaa, oo gaari mobile iyo daawadiisiibaa stanbay noo ah. Mar allaaliya marka xoolo ay hayrtuulayaashu soo sheegaan, markiiba si deg dega ayaa taasna loogu gurmadaa oo loo daaweeya xoolaha. Taasna waxay noo suurtagelisay oo noo fududaysay inay noo dhaganuglaadaan, ogaadaan bulshada xoolo dhaqatadii in wax loo qabtay, taas oo ay iyaguna qaadhaankaas ka qayb qaadanayaan. Waxa aanu imika xoogga saaraynaa wasaaraddii revenue-ga, wasaaraddii maaliyadda waxay furaysaa xafiiskii revenue-ga. Waxaanu bilaabaynaa in dakhli ururin in revenue-gii beeraha iyo kii wasaaradda deegaanka, in si aan u muujinno xuduudda dhaqaale ee dakhli ee gobolka. Iyana wiiggan soo socda insha Allah xadhigaa laga jarayaa xafiiskaas revenue-ga, dhaqaalahaasna waan bilaabaynaa. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta qalabkii waddada halkan aad noogu deeqdid oo in ah muftaaxii horumarka, muftaaxii ilbaxnimada, muftaaxii aqoonta ay wax walba noo soo marayeen, taas oo halkan dhinacayga uu joogo xildhibaan Waabeeye oo ah xildhibaanada har iyo habeen u soo jeeda. In wixii intaa ka dheeraada isaga ayaan ku wareejinay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kaa iska sida.
Mudane madaxweyne, wafdiga qiimaha leh, odayaasha horumarinta gobolka Togdheer, maamulka Oodweyne iyo maamulka gobolka Togdheerba, Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa run ahaantii, anigoo iminka xaggii constituencyga ka hadlaya, deeqdan aadka u qiimaha badan oo noqon karta bilowgii waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Run ahaantii qalabku waa qaybta ugu muhiimsan ee halkan wax ka qaban kartaa. Waxaanu iminka annagu xildhibaan ahayn muddo 8 sannadood ah. Waxaanu dowladdii hore ka baryi jirnay $50,000 noogu dar waddada, haddii kale miisaaniyadda ansixin mayno. Waxaa maanta ii farxad ah, mudane madaxweyne, in qalab half a milyan ku dhow aad ku wareejiso dowladdeenna ay ku wareejiso waddadii dhex maraysay deegaanka laga soo doorto. Waxay taasi muujinaysaa, madaxweyne, in maamulkaagiina uu wanaagsanaaday, anigana tacabkayga aanu khasaarin iyo xisbiga. Waxay farxadii ah, madaxweyne, inaynu maanta qalabkaa wareejinno haddii la yidhaaho oo noqon doona. Waxaan odhan lahaa waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay waddadii Ceergaabo shalay. Dadka reer Oodweyne iyo dadka deegaankan ay marayso waddadu, waddooyinku isma jebinayaan, ha ku niyad jabina. Madaxweynuhu dalkoo dhan buu u yahay madaxweyne. Waddooyin badan baa laga dhagax dhigay dalka. Mid walba waxa looga baahan yahay uun dadku inay tartamaan. Wax lagu tartamo horumarka ayaa u wanaagsan. Maantana bilowgii macdaadka waynu haynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada runtii oo iminka waddooyinku hoos yimaadaan oo dadaal dheeraada isaguna ka galay. Mudane madaxweyne, soo dhowo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan xuso, madaxweyne, dalkeenna maanta hoggaankaagu wuxuu ku soo kordhiyey inay deegaamadu ku tartamaan horumarka iyo wax nolosha wax ka taraya. Waxaa mahad gaara leh kuwii inoo bilaabay oo iyaguna qiray sidii uu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar inoogu sheegay munaasibaddii ugu horraysay ee waddada lagu dhagax dhigayey Boorame, inuu hoggaankaagu suurtogeliyey in reer Boorame ay waddada Dila Boorame bilaabaan iyo inay xukuumaddu inta badan iyadu gacan ka geysato. Marka labaadna waxaa mahadleh qolada dowga cad ee Hargeysa, iyaguna tartanka kaga qayb galay oo buuraha jebiyey oo welina wada. Qolada waddada cad ee Hargeysa dhinaca koonfurta Hargeysa ee Sallaxley Hargeysa iyaguna gacanta ku haya. Labadaba waxaan isleeyahay qolada Ceerigaabo dhagaxa maanta loo dhigay iyo qolada Oodweyne dhagaxa loo dhigay oo dalkana ugu faan badnaa ha iska kaayo celiyaan.
Shalayna maalin weyn bay noo ahayd, maantana waa maalin weyn bay noo tahay. Mudane madaxweyne, anigoo giddi idin wada salaamaya ayaa waxaan xasuustay meel Seeta la yidhaah. Seeta waa meel yaroo u dhexaysa Oodweyne iyo Burco. Waxay ahayd in half a kilomitara. Seeto waa meel ay gaadhiyaashu galaan. Mar alla waynu wada ognaho dee Oodweyne caanaha Burco looga keena inta badan iyo jiidahan wada dhow. Seeto maalinta uu roobku da'o reer Burco oo dhan way warwaraan. Waxay yidhahdaan Seetaa roobkii maanta uu helay. Halkaasi waxay baabuurtu way degi jirtay, siday ahaan jirtay Ilaahunbaa maanta og. Mar baanu isku taxallujinno, waxaanu nidhi bal intaanu soconno aynu woog samayno, aynu lacag u uruurina intaa Seeto haddaynu dumar nahay aynu ku hagaajinno. Maanta Seeto waa laga raystay. Maanta Seeto waxa ka raystay oo runtii maanta Seeto meel ku xidhay mashaariicdaad adigu kow ka tahay ee aad ballan qaaday, madaxweyne. Mashaariicda runtii uu iminka ee wadooyinka ee wasiirka madaxtooyadu kow ka yahay, guddida isku taxallujisa ee Burco ee iyagu jaamacadda dhisay, ee biriijka dhisay, ee magaalada Burco habeenii maalin u soo jeeda, ee gobolkan wax badan ka qabtay, guddidaasina mahad bay leedahay. Ilaahay baa mahad leh. In allaaliya inta xildhibaa, in allaaliya inta badhasaabaaha ee soo maray Togdheer, in allaaliya inta soo maray meero, in allaaliya inta madax soo martay oo dhan aad bay u mahadsanyahay. Anigu 18 sannadood baan halkan joogay oo aan ka shaqaynayay intanoo galbe bariga ka shaqaynayay. Maanta maalin inooga farxad badan tahay ma jirto. Dee xaggana waa ta laysku xidhay, xagga kale waa laysku xidhay, siduu sheegayay wasiirkii Cukuusana. Dee waddanka oo dhan bulshada ayaa imika diyaar oo ayna wax qabsato. Gacmahaynu isqabsanaynaa, haddii Alla yidhaahdana shidaalka waa soo kordhinaynaa insha Allah. Wasiir Cabdicasiis Samaale ayaynu dib ugu yar noqon doona, odhan doonaa reeroodan waxay shidaalku waa nagu yara, marka insha Allah waa soo kordhinaynaa hawshaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, mudane madaxweyne.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruuca kan isaga ee qiimaha iyo qaaya weyn leh.
Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaaran ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno, inaanu gacan ka geysanno, inaanu muxuu ahaye aanu weliba qayb wax ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, ilahay waxaan ku rajeynayaa inuu mashruucan iyo kuwa kaleba ay inoo aflaxaan, ay horumar iyo isku xidh iyo isku xidhnaan ummadda meel walba leh ayna gaadhsiiso. Aad baa u mahadsantihiin.